Itoobiya badda Soomaaliya ma waxay u damaacisay inay Soomaaliya tabar yar tahay awood milatari ahaan, maadaama Soomaaliya ay tahay hadda dal ka soo kabanaya burburkii ku dhacay sannadihii u dambeeyey? Maya ayaa la odhan karaa. Soomaalida waa la yaqaan, tirayaraan iyo tabaryaraantoonna dhulkooda laguma hungurayn karo. Waa la ogaa Soomaalidu casharkii ay Itoobiya u dhigeen dagaalkii 77-dii, iyagoo tiro yaraa oo aan haysan saaxiibbo dagaal oo taageera. Soomaalidu xilligaas wax yar ayay u jirsadeen inay qabsadaan Itoobiya caasimaddeedii. Qoraaga reer Yugandha Charles Onyanga ayaa Soomaalida ku ammaanay geesinimo iyo inaan xoog lagu muquunin karin xaalad kastoo ay ku jiraan. Charles Onyanga oo Soomaalida ka faaloonaya waxa uu yidhi sidan: Soomaalidu waa bulsho u dhalatay mintidnimo iyo geesinimo. Waa dad aan awood lagu muquunin karin haddii awood kasta loo isticmaalo. Soomaalidu sida la og yahay waa bulsho dagaalyahanimo u dhalatay, iyagoo aan dowlad lahayn oo sidii jabhad u dagaalamaya ayay u babacdhigi karaan dowladaha deriska la ah, sida uu qirayo khabiirka reer Suudaan Maxamed Baabikri Suud oo ka faallooda arrimaha milatariga iyo bulshooyinka Afrika. Soomaalida waxaa lagu sheegaa dad ka duwan bulshooyinka kale ee gobolka, xoog laguma muquunin karo lamana quursan karo, sida taariikhda iyo sooyaalka Soomaalida laga bartay. Waana waxa looga baahan yahay maanta in Itoobiya iyo ra'iisul wasaaraheeda Abiy Axmed inay xasuusnaadaan oo looga digayo inaanay Itoobiya mar kale dab faraha la gelin. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu ilaawey in bulshada saddexaad ee ugu tirada badan gudaha Itoobiya inay yihiin dad Soomaaliyeed, kuwaasoo weliba dhul istiraatiiji oo isku xidhiidhsan deggan. Xisaabta kuma darsan Abiy Axmed berri hadday xaaladdu xumaato inay dadkaasi yihiin dhinaca Soomaaliya, waayo Soomaalidu waa dad dhiig kulul oo isku isir ah, isku diin ah, isku dhiig ah. Weliba Geeska Afrika ma kala joogo, qoomiyadnimadu, isirka iyo diintu waa xasaasi. Soomaaliduna wayba ka sii xag jiraan ummadaha kale marka loo eego arrimahaas aan soo xusay. Ku darsoo weliba Soomaalida Itoobiya hoos tagta ma aaminsana Itoobiyaannimada, xitaa kuwa ugu sarreeya ee dowlad deegaanka xukuma, sida lagu sheegay daraasad ay Soomaalida ka samaysay hay'adda Soon oo qiimaysa arrimaha isirka, diimaha iyo mustaqbalka bulshooyinka dunida. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Itoobiya badda Soomaaliya ma waxay u damaacisay inay Soomaaliya tabar yar tahay awood milatari ahaan, maadaama Soomaaliya ay tahay hadda dal ka soo kabanaya burburkii ku dhacay sannadihii u dambeeyey? Maya ayaa la odhan karaa. Soomaalida waa la yaqaan, tirayaraan iyo tabaryaraantoonna dhulkooda laguma hungurayn karo. Waa la ogaa Soomaalidu casharkii ay Itoobiya u dhigeen dagaalkii 77-dii, iyagoo tiro yaraa oo aan haysan saaxiibbo dagaal oo taageera. Soomaalidu xilligaas wax yar ayay u jirsadeen inay qabsadaan Itoobiya caasimaddeedii, ilaa markii dambe ay Itoobiya gurmad weydiisatay Sofiyeetkii oo ay dagaalka soo galeen ciidamo ajaanib ah oo Kuuba u badnaa iyo weliba kuwa Raashiyaan ah. Taasina waa dhacdo kale oo aan xusuusta ka baxayn. Itoobiya tira badnaan haddii ay wax u tarayso ama ay wax u gooynayso, dagaalkaas ayaa laga arki lahaa. 1977-dii Soomaalidu xilligaas tiradoodu waxay ahayd 4.5 milyan qof. Qiyaasaha qaarkoodna waxay ku sheegaan inay Soomaalidu xilligaas ahayd 5 milyan oo qof. Itoobiyaanka xilligaas tiradoodu waxay ahayd inta u dhexaysay 35 milyan ilaa iyo 40 milyan, halka qiyaasaha qaarkood ay sheegaan inay xilligaas Itoobiyaanku ahaayeen wax gaaraya 50 milyan. Waxaanse arkay wargeysyo uu wargeyska Al-Ahraam uu ka mid yahay oo dagaalkii 77 markii uu socday qoraallo uu xilligaas ka qoray, waxaana qoraallada wargeyska Al-Ahraam xilligaas uu qoray uu ciwaan uga dhigay 5 milyan oo ka adkaatay 50 milyan, oo uu wargeysku uga jeeday Soomaalida oo 5 milyan ah ayaa ka guulaysatay Itoobiyaanka oo 50 milyan ah. Weliba xilligaas Maraykanku Itoobiya wuxuu ku taageerayay dhaqaale, hub iyo taageero siyaasadeedba, halka Soomaalidu aysanba haysan saaxiibbo dagaal. Soomaalidu waa dad dhiiran, run ahaantii waa geesiyaasha geeska iyo Afrika oo dhan. Gumaystihii Ingiriiska waxa ay si xun ula dagaalameen iyagoo warma ku dagaalamaya.
Afrikadii xornimada u dagaalamaysay Soomaalidu tusaale ayay u ahaayeen, sida ku sugan madxafyada taariikhda bulshooyinka lagu kaydiyo. Soomaalidu hadda ma laha dowlad adag, laakiinse xaalad kasta oo adag oo ay ku jiraan Soomaalida xoog laguma muquunin karo, sida uu mar hore ii sheegay madaxweynaha Uganda Museveni oo aad u yaqaana Soomaalida. Museveni ayaa yidhaahda, ha noqonina Bengaaliyiin ee noqda sida Soomaalida, dad dhiiran oo geesiyiin ah. Awoodda iyo dagaalyahanimada Soomaaliya ee aan sheegayo wakhtigan maaha awood ay leedahay dowladda Soomaaliya ee hadda jirta. Waynu ognahay awooddeeda, laakiinse awoodda aan sheegayo waa bulshada Soomaaliyeed oo dhan oo ah dad u dhashay mintidnimo iyo geesinimo. Waa dad u babacdhigi kara geeska oo dhan. Waxaa tusaale inoogu filan dowladnimadii Soomaaliya oo curdin ah oo 4 sano keliya jirta oo aan weli ciidan samaysan, hubna aan haysan, dowlad rayid ahna ay ka jirto xilligaas Soomaaliya. Qiyaastii xilligaas waxay ahayd bilowgii sannadkii 1964-tii ayay Itoobiya oo dowlad xooggan ahayd waxay xilligaas soo weerartay Soomaaliya, laakiinse Itoobiya waxba way ka qaadi weyday Soomaalida. Dagaal maalmo socday, Itoobiya gacan bay ka tagtay Soomaalida, wayna joojisay dagaalkii iyo damaacigii. Waxaana ku xigay dagaalkii Itoobiya ku halaagsantay ee 7-7. Intaas ayaan ku joojinayaa qaybtii koowaad faallada uu qoraaga Charles Onyango uu ku qoray wargeyska la yidhaahdo Vision Africa. Itoobiya badda Soomaaliya ma waxay u damaacisay inay Soomaaliya tabar yar tahay awood milatari ahaan, maadaama Soomaaliya ay tahay hadda dal ka soo kabanaya burburkii ku dhacay sannadihii u dambeeyey? Maya ayaa la odhan karaa. Soomaalida waa la yaqaan, tirayaraan iyo tabaryaraantoonna dhulkooda laguma hungurayn karo. Waa la ogaa Soomaalidu casharkii ay Itoobiya u dhigeen dagaalkii 77-dii, iyagoo tiro yaraa oo aan haysan saaxiibbo dagaal oo taageera. Soomaalidu xilligaas wax yar ayay u jirsadeen inay qabsadaan Itoobiya caasimaddeedii, ilaa markii dambe ay Itoobiya gurmad weydiisatay Sofiyeetkii oo ay dagaalka soo galeen ciidamo ajaanib ah oo Kuuba u badnaa iyo weliba kuwa Raashiyaan ah. Taasina waa dhacdo kale oo aan xusuusta ka baxay.
Abiy Axmed uu markan qaadaya tallaabo culus oo dib uga laabanayo heshiiskii badda ay wadagaleen madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Heshiiskan badda oo ka dhacay magaalada Addis Ababa 1-dii bishii Janaayo ee bilowgii sanadkan ayaa dhigayay in Itoobiya ay markaasi maamulka Somaliland ka helaysa bad lagu qiyaasay 20 kilomitir, iyo sidoo kale in Itoobiya ay helaysa saldhiggii ugu ballaarnaa oo ay ka sameysanaysa qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya Itoobiya ayaa kusoo waramaya in heshiiskii dhex maray maamulka Somaliland iyo Itoobiya uu xilligan u muuqdo mid burburay, iyadoo qodobadii lagu heshiiyey qaar ka mid ah ay xilligan fashilmeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xilligan wararku ay tilmaamayaan inuu isku dhiibaya dowladda Soomaaliya, iyadoo cadaadiskii ugu badnaa uu soo food saaraya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo xilligan qaadaya tallaabadan culus ee uu dib uga laabanaya heshiiskii ay wadagaleen madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi.